Waxay maanta xaqiiqdii ii tahay farxad aan la soo koobi karin iyo sharaf inaan ka soo qayb galo furitaanka markaskan aadku weyn oo kulmiyey dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka biyaha iyo dhanka taakuleynta dadka tabarta yar ee masaakiinta iyo gaar ahaan agoonta ku nool xaafadan laga furay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda Qatar Charity oo wax badan oo aan la soo koobin karin dalkan ka qabatay, anigana aan goobjoog u ahaa meelo badan oo waxyaabo badan oo kala duwan ay ka soo qabteen. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dowladda Qatar oo iyadana garab istaagan xagga horumarinta iyo gacansiinta shacabka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii, haddiisan u ahaan lahayn madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, inaysan hagaagi lahayn howlahan. Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha mar koowaad iyo mar labaad, sababtoo ah waxaan goobjoog u ahaa aniga laftirkeyga mashaariic aan rabay inaan halkan ka furo oo isaga dartiis igu uu ii fududeeyey, hawshaasna ay bilaabatay. Walaalayaal, shacabka reer Baydhabo iyo shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaad u gargaartiin dadkiina tabarta yar ee masaakiinta ah iyo dadkiina dhallinyarada ee agoonta ah oo aan haysan fursadahan maanta ay Qatar Charity ay siisay magaaladan Baydhabo. Marka aad ayaan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin ka soo qaybgalka iyo sidaad u qadariseen weyneynta ay leedahay markaskan agoonta iyo taakuleynta ee xaafaddan ku taallo. Waa mahadsantihiin.